Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadiisii salaada Jimce waxa uu kaga hadlay arrinta kootada haweenka oo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan deegaanada Somaliland si weyn looga dareemayay hadalhaynteeda. Sheekhu waxa uu sheegay inaanay diinta Islaamku ogolayn wax koota ah oo loo xidho haweenka, waxaana uu sheegay in marka horeba ay diinta Islaamku u dhammaysay dumarka dhammaan xuquuqahooda, islamarkaasina aanay jirin wax xuquuq oo ka maqan. Waxaana sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu baaq u diray salaadiin iyo cuqaal uu sheegay inay arrintani dabada ka riixayaan, isagoona ugu baaqay inay arrintani faraha kala baxaan.
Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin Islaamku inuu kor u qaaday sha'niga iyo arrinka gabadha muslimadda ah, xuquuqda haweenkana Islaamku inuu yahay diinta qurah ee ilaalisay sidii Ilaahay uu ugu abuuray ee ugu talagalayna ugu dhowrtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay gabadhu qiimaha ay ka lahayd Islaamka hortii bulshada dhexdeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay siday gabadha u dullaynayeenay u liidi jireen, in haddii midkooda ay inani u dhalato uu ka murugoon jiray, raggana aanu dhex iman jirin. Laba midkoodna inay u taagnayd inuu inanta iyadoo nool xabaal nololiyo iyo inuu ragga ku dhex joogo dullinimo iyo liidasho. Allah baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin, kuwa warramana Ilaahay baa u run badan subxaana wa tacaala. Islaamku gabadha waa u naxariistay oo uu dhowray, wuxuu u waajibiyey xaqyadu ay leedahay oo aabba iyo hooyo mid ka qaadi kara aanu jirin. Waa xaqulmahr, meher buu Islaamku siiyey. Intay doonto ayay qabsan kartaa oo intay doonto ayay ninka u shardisan kartaa. Xaq yadu ay leedahay weeye, iyadaa dayn karta, cidina kama qaadi karto. Waa xaq Islaamku siiyey gabadha iyo karaamo uu siiyey. Bal diinta sidaa u karaamayseen Islaam ahayn ii keen aniga. Bal Islaamka ka hor dumarku waxay ahaan jireen, dib u eega karaamadan inay lahaayeen iyo inaanay lahayn. Yaa ka soo saaray godkii lagu aasay ee ifka u soo saaray ee yidhi xuquuq bay leeyihiin? Waa shariicatulislaam weeye. Shaqada raggaa dhekada laga saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Masaariifta raggaa lagu leeyahay, mariinka raggaa lagu leeyahay, maskanka raggaa lagu leeyahay, maacuunka la cunaya raggaa lagu leeyahay, hoyga iyo hunguriga iyo hugaba raggaa la saaray. Dumarka waxba dhakada lagama saarin. Gabadhu waa aala, waa gabadh, waa qiime, waa tawaleed iyo muraayad la isku daawanayo oo gurigeeda iyo ninkeeda inay ilaashato un la amray, wax kale aan la amrin. Wax allaale wixii takliifo ahaa gabadha ayaa la saaray. Dumarow, ka madaxweynaha doonaya iyo ka wasiirka u ordaya iyo ka baarlamaanka u ordaya, dhammaantood idinka idiin ordayaan. Mid walba gabadh baa dabada kaga jirto u soo shaqo tegey. Ka suuqa jooga ee tuurta dhiganaya, ka kaaryoonaha wada, ka waxa weeye markaa xamaalka ah, intuba dumar bay u soo shaqo tegeen oo idinka idiin shaqaynayaan. Ka duubka qaatay ee madax dhaqameedka gale ee foof tegay, idinkuu idiin foof tegey. Gabadh loo shaqaynayo gebi daragoo dhammi ayada u ordayaan ayaa tihiin. Maxaa ka faa'iidaysaan ragga inaad garab carataan? Faa'iidada idinka soo gelaysaa maxay tahay iyadoo ragoo dhammi idinka idiin diran yihiin? Ka tagsiga yar wata, ka kaariyoonaha wata, xataa ka aan gabadh lahayn wuxuu urursanayaa wuxuu gabadh ku heli lahaa. Dad gebigooduba idinka idiin khidmaynaya iyo rag gebigooduba idinka idinku foogan oo idinka idiin soo foof tegey, in Ilaahay baa idiin sakhiray ee aad ka gurataan waxa weeye xuquuqdiinna mooyaane, inaad garab carartaan oo kiina oo kalena siya tidhaahdaan, maxaa ka helaysaan? Koota waxba ku heli maysaan oo xuquuqda Islaamku idin siiyey mid ka badan ma heli karaysaan. Haddii koota laydin xidho iyo haddii laydin caleemo saaro iyo haddii waxa weeye laydin calmano, midnaba wax Alla idin siiyey ee Alla idinku karaameeyey wax ka badan laydinku karaamayn kari maayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay karaamadiisa haddaad diiddaan, ihaano iyo liidasho ayaa ka dambaynaysa. Markaa diintiina Islaamka barta oo ku dhaqma oo fahma. Islaamku waa diin quman, waa diinta xaqiinna iyo karaamadiinna iyo wanaaggiinnaba soo saartay, waa diinta idin dhowrtay ee waxa weeyaan xataa in ninku naftiisa u waayo daraaddiin ayuu Islaamku jideeyey. Bal diinta kale idiin jidaysay keena idinku, bal ururka kale ee sidaa sameeyey keena, bal waxa weeye xuquuqda kale iyo nidaamka kale sidaa sameeyey keena.
Waxaan leeyahay hablaha yaga, Islaamku wuu idin qiimeeyey, Ilaahay baa idin abuuray, qiimihiinana isagaa yaqaano, waanu idiin sugay oo wuu idin calaamadiyey. Allah qiimahaad leediin cid idinka dafiri kartaana ma jirto. Laakiin ruuxu xuquuqdiisa marka laga qaado waa la dulmiyey, waxaanu lahayn hadduu daydayana isagaa daalina. Marka waxaydaan lahayn haddaad daydaydaan dulmi baa idinku dhici doona, laakiin waxaad leedihiin haddaad ku ekaataan cidda idin dulmida Ilaahay baa idinka hiilin doona subxaana wa tacaala. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aad bay dhegaheenna uga badan tahay. Waxa weeye dumarka xuquuqdoodii baa maqan iyo kanaa maqan. Xuquuqda islaamkaas siiya, cid kaloo siin kartaa ma jirto. Suldaanka iyo caaqilka intuu soo istaago miidhiyaha leh xuquuqdii dumarka ha la keeno, raalli miyuu ka yahay in la idhaahdo gabadhaa reerka suldaan u noqonaysa iskee, waa xilligii gabadhaa reerka xukumaysay, adigu dhinacaan u yar fadhiiso? Raalli kama aha. Gabadh baa tee gurigaaga joog buu odhanay. Markii hadal ku soo celiso odhan naag baa tee aanala tirsan ee fadhi. Halkan ba miidhiyahana wuxuu ka leeyahay xuquuqdoodii ha la siiyo. Dee haddii dumarka la idhahdo kootaha loo xidho, kootadu siyaasadda ku koobnaan maysa, caaqil iyo suldaane, idinkana way idin soo gelaysaa kootadoodii ogaada, oo kootadoodii inaad siisaan bay iyaguna noqonaysa ay madax dhaqameedka ku lahaayeen. Marka waxay noqonaysaa reerba owyaa ku leh. Marka waxyaalaha shareecadeennu ay amartay inaynu ku sugnaanay qiimaheennu ku sugan tahay, waxaynu isku dhex qaldaynaa dhaqankii Soomaalida, islaamkii oo aynu waxyar ka qaadanay, dimuqraadiyada aynaan garanayn oo gaala inoo keentay. Saddex shay oon isqabanayn baynu isku walaaqaynaa oynu isku malaajaynaynaa. Dabeedna waxaa ka soo baxaysa anta alamiir wa ana alamiir faman yasuuqu alxamiir. Adna amiir baa tahay, adna amiir baan hayaa, dameerka inoo kaxaynaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.